Mudane madaxweyne, adigiyo wasiiradaada, maamulka gobolka, meeyarka magaalada, aqoon-yahanka kula socda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf, mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays. Waxa naga dhiman MCH kii xanaanada carruurta haweenka, waayo dumarka yagu inta la soo wado iyay ku dhali jireen dooxa dhexdiisa markuu kala go'o. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dartaan ood maanta noo oggolaato saldhig bulays iyo xanaanada xoolaha, adiga iyo meeyarka iyo barsaabka.